Sound is. We just heard it and it was definitely gonna pushing everything.
Soo qaad cabitaankan.
And then out there, it's not even that loud and it
Soomaaliyey, ragga Soomaaliyeedow, habeenaya maalin waad isdishaan. Waxaan tusayey waa diyaarad helicopter ah oo keentay qof jiran ka keentay tuulooyinka. Ambulanska magaaladuna waa ka halkaa fadhiya, emergency-ga waa kaasaa. Idinkuna waad iscuntaan, waad isdishaan, waad isdhibtaan. Meeshaad ka daweyn lahaydeen dumarkiina iyo carruurtiina, meeshaad horumarkaa ka gaari lahaydeen, waxaad qabataan iyo waxaad tartaan, xin iyo xasarad unbaa ka jira. Waxaad qabataan, wax kale oo aad qabataan ma jirto. Waadun isximisaan, waadun isdishaan, waxaan macno lahayn baad isku dishaan. And I wish ragga Soomaaliyeed inay u fakeri lahaayeen sidaasoo kale oo ay aqli u yeelan lahaayeen oo ay shacabka u danayn lahaayeen iyo dadkooda. Maxay ahayd? I wish inay saas u noqon lahayd. Yaa shacabka Soomaaliyeed, nimanka dadka ajnabiga ayaa idin dhaama, qofka cad ayaa idin dhaama. Maxay ahayd? Isbitaalka maanta qof baa nooga jira, lacagna kama bixinayno, dhibna kalama kulmayno, wax kasta oo u baahanana. Laakiin idinku isdil, isqal, dumarka lugooya, gaala u yeerta, dhaca, waddamo kala dhista, intasaad ku fiicantihiin. And I hope inaad wax ka barataan maanta, inaad wax barataan oo aad isbeddeshaan. Kollayba kuwiina hadda maanta duqoobay ma samaynaysaane, wax dadka u daneeya inuu Ilaahay kuwa dadka u naxariista idinka soo dhigo, idinka soo saaro oo dadka xanaaneeya, instead intaad dilaysaan ood qarxinaysaan ood gaalo dalkiina ugu yeeranaysaan ood waddamo kala dhisanaysaan. Aqligaas Allaha idin siiyo. Nin Soomaali nin ka aqli xun adduunka lama samayn. Ragga Soomaaliya jooga waadna dhibteen ee isbeddela oo dad sidan dhaama noqda. Wasalaamu calaykum.